Waa hagaag daawadayaal, hadda dhinacayga midig waxaa fadhiya Hanad Cabdi Yuusuf oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland. Hanad, kusoo dhawow Horn Cable TV. Maalmahan waxaa colaada ka taagnaayeen gobolka Togdheer oo mar kale colaadahaasi kasoo cusboonaadeen. Bal colaadahaasi sidee kuula muuqdaan?
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay British iyo tiimkaaga. Wallaahi waa wax laga xumaado 2023 in dadkeennii oo ehela ay dagaallo sokeeye ay ku dhex marayaan meelo ka mid ah hawdka gobolka Togdheer. Waa wax aada looga xumaado. Ugu horreyn dadkii dhintay waa u tacsiideynaa, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Sinaba saxu maaha, sinaba caqligalu maaha inay mar dambe sii dhacaan waxyaabo la mida waxyaabaha noocaasi. Runtii waa arrin aada looga xumaado. Waxaan aada iyo aad iyo aad dadka waxgaradka, odayaasha, cuqaasha, xukuumadda qeybaheeda kala duwan, ciidamada, taliska booliska, in gacan bir ah lagu qabto nabaddaas intay dhowdhowdahay. Cid kasta oo jibisay wixii lagu ballamay, cid kasta oo docfaruurtay wixii lagu heshiiyey, in gacan la wada saaro oo aan la odhan waa reer hebel, waa cid baa cid ka badan, cid baa cid ka yar, cid baa cid ka awood weyn, aan maanta loo daynine. Nabaddu hadda ayay wax ka qabasho leedahay. Haddii kale Hargeysa iyo Burco iyo aynu joogno ayaa hadalkaasi uu imanaya. Marka maanta aniga waxaa xalku igula jiraa in deg deg arrintaasi gacanta loogu qabto, waana wax laga xumaado runtii.
Waa hagaag, bal baaqaad xukuumadda u dirayso iyo dowladda.
Wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliska, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrinkaasi runtii odaynimo weyn muujiyey oo markii koowaad ee ay keeskani dhacayba ku tegey safar Burco. Runtii waxa aan mar kale baaq culus ugu dirayaa maanta waxa halkaa ku daadanaya waa dhiigga dadkeennii, waxa halkaa isku dilaya waa dad ehela, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad meel yar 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 oo deegaan yar yar wada degan. Markaa sinaba sax uma aha in ay dadkaasi maanta isku dilaan deegaan calafkiisa uu ku filan yahay, biyihiisu ay ku filan yihiin. Waxay u baahan yihiin dadkan in loo taliyo, ee uma baahna in loo kala abtiriyo. Waxay u baahan yihiin dadkan in xigmad isku haynaysa oo aan kala gurguraynin dadka madaxdii ay la yimaadaan. Waxay u baahan yihiin dadkan in si dhab ah xukunka iyo kala dambeynta dalkeenna loogu maamulo, oo maadaama markii hore odayaasha dhaqanku iyo maxaa la dhahay dadkii waxgaradka ahaa ay galeen arrinkaasi oo ay dhaheen annagaa xalinayna oo dadka heshiisiinayna, laakiin waxbaa ka soo noqday. Marka maanta waxaan aaminsanahay mar labaad odayaasha inaan lagu sii daynin inay dadkaa dhex galaan, laakiin dowladda oo kaashanaysa awoodaheeda, hadday yihiin booliska, hadday yihiin maxaa la dhahayey dowladda iyo laamaheeda kala duwan ee badhasaabkii Burco iyo maamulkii magaalada, in xoog la iskugu geeyo in lasoo qabto ciddii hadda jibisay amarka ah wixii lagu heshiiyey, oo dabadeedna xukun dowladeed halkaa ka dhaco. Taasi waxay keenaysaa in aanay shaqaaqadu sii socon. Midda labaad waa in xal degdega dowladdu ay u hesho hubka ay sitaan dadka shacabka ahi. Sidoo kalena waa in xal degdega loo helo deegaanadan iyo dhulkan lagu muransan yahay. Waa inay dowladdu xal degdega ka soo saarto oo aan ahayn mid magaranaysaay kuwii hore la mid ah. Sidoo kale waa in uu jiro ajende qaran oo dowladdu ay ka leedahay deegaameynta. Mar walba waxay nagu soo noqonaysa dhul iyo wax macno darra ah oo dadkeenna u dhimanayaan. Waa in madaxweynuhu digreeto madaxweyne ku soo saaro in la mamnuucay in deegaan cusub la sameeyo si aanay cid dambaba u haweysanin. Maamulada gobollada isagaa magacaabay waa inuu ku amro inaan sinaba loo aqbalin meel layska ooto oo barkada laga qoto oo dad masaakiina ay ku dhintaan, sinaba inaan loo ogolaanin, laamaha booliska lagu amro. Taasi waxay iyana horseedaysaa inaanay dib dambaba u dhicinba waxyaabahan soo noqnoqonaya ah deegaamada laisku dilayo. Ugu dambeyntii waxaan halkan baaqa uga dirayaa dadka waxgaradka ah, dadka ganacsatada ah, dadka Somaliland dadkeedu dhegeysanayaan ee culimmadu u horeyso, inay arrintan carabkooga waxa u weynay ka geysan karayaan waa inay hadlaan, waa inay dadka wanaagga iyo samaha iyo wada noolaanshaha ugu baaqaan. Ma aha in laga aamuso waxa maanta Tog Dheer ka taagan. Waa wax aad iyo aad iyo aad dhiilow leh, qof kasta oo damiir leh oo damqanayana way dhibaysaa runtii.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.